Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan oo aada uga barateen cilaan aada iyo aada u fudud. Walaalahayga meel walbo aad joogtaan, aadna waa idin salaamaya, aadna waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, asxaabtayda soo dhawaada, asxaabtayga cusub, asxaabtayda hore ila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonta, intaba waxaan idin leeyahay janalkan waa janalkiina, waa janalka kala faa'iidaysiga. So waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankaas qurux badana saako inoo wado waa fudayd, waqti fara badan kaama qaadanayo adoo gurigaaga joogtid. Waxaan ku leeyahay hadda fadhiga ka kaco, dadaalkaaga sii laba jibaar. Maasha Allah, walaalahayga, hadda haddii aad jeceshahay in aad maaragta Ramadaanta gacantaada ku marsatay, waxaan ku leeyahay hajiifine, fadhiga ka kac, cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Asxaabtayda, haddii uu janalkan uu kusoo gaarane, like-ta iyo share-tii commentiga intaba maaragta waa xaggiina, ama suulka dhac noogu sii. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Midda kaloo aan rabay maanta inaan ka hadlo arrinta reer Falastiin oo farxad aad iyo aada u ballaaran ay kasoo yeertay. Maadaama aniga aan kamid ahay dadkii maaragtay aada uga damqaday aan ku jiray oo maaragtay mar walba isha ku hayay xaaladaha iyo maaragtay dhibaatooyinka meesha ka socdo, aada iyo aada maaragtay ula socdo, maadaama aniga aan kamid ahay, Ilaahay subxaana watacaala ummadaas waxaan leeyahay farxadiina Allah idiin siyaadiyo, nabadgelyana Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo. Inkastoo maaragta la yiri Axadda ayay maaragta bilaabanaysaa, ayagana ay dhibaatadii weli sii wadaan, isleeyihin Axadda intaan la gaarin wixii aad dili kartaan iyo wixii aad baabi'i kartaan baabi'iya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax dilo. Intii uu ugu talagalo Ilaahay ayaa ku dhimanaysa, intii maaragta uu ugu talagelina kuma dhima doonto. Ilaahay subxaana watacaala ummadaas masaakiinta ah, muslimiinta ah, Ilaahay intii ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, intii maaragta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo ama Ilaahay ha caafiyo. Walaalahayga u duceeya insha Allah walaalahaas inuu Ilaahay dhibaato dambe kusoo celinin, inkastoo weli ay dhibaatadii ku jiraan oo la gaajeysiiyey, rafaad, dil. Ilaahay subxaana watacaala ummadaas Allaha u gargaaro, Ilaahayna dhibaatada ha ka dulqaado. Waxyaabo fara badanoo maaragtay waxaa dhacay mucjisaad ah. Maraykankii intuu isdhahayay dad muslimiin ahoo masaakiina oo caruur ah, intuu isdhahayay maaragtay bamkaaga maaragtay ku baroobey, asagii ayaa maaragtay Ilaahay wuxuu ku qarxiyey bam maaragtay meeluu ka imaaday la garanayn ayuu Ilaahay ku qarxiyey. Marka meeshaas maaragtay waxaan ka baranaynaa cashirka ah qof markuu dhibaato haysato inaadan maaragtay ku weersanin ama inaadan maaragtay kula hiigsan, si maaragtay waxaas adiga aysan kuugu soo noqon oo ciqaabkii Ilaahay kuugu imaanin ayaa maaragtay meeshaas cashir ka baranaynaa. So mar walba waxaan idin leeyahay haddii aad aragto qof dhibaataysan weligaaga maaragtay ha isku dayin inaad maaragtay qofkaas aad uga faa'iidaysato dhibaatadaas oo aad waxaa doonto aad ku sheegtid. Waxyaabahaasoo kale markii maaragtay dadka ku dhacaan, qofka maaragtay dadka ku wiirsada ama yiraahdo maaragtay way mudan yihiin in la laayo kale iyo ama waxaan way mudan yihiin ama qof intay wax ku dhacaan haa sidan way ku fiicneed oo kale iyo waxyaabahaas iska ilaaliya, sababtoo ah nafsadiina ayaad waxaad geliseen halis fara badan. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay kugu soo laabtaan adiga. Marka waxaan ka baranaynaa cashiro fara badan oo ah qofka dhibaato markay haysato ha isku dayin inaad ku wiirsato. Waxaan fiirsanayay nin la leeyahay wuxuu ku jiraa kuwaan maaragtay aktarada ama filmaanta jila oo dhahaya maaragtay shaqo fiican ayay haysaa kuwan maaragtay dadka dhibaateeyey ee ku socda. Marka Ilaahay subxaana watacaalaane dhibaato u geystay, waxaan ku dhaha deertaan dhibaato isku geysta, Ilaahay subxaana watacaala wuu kasoo saaray gurigiisii, hantidiisii, wixii uu maaragtay isdhahayay. Hadda adduunya uu isku haleynaya dhan way baaba'een. Marka halkaas waxaan ka baranaya waxay tahay adduunyadan waa maalmo. Marka haddii aad aragtid qof maaragtay dhibaataysan, iska ilaali adoo nafsadaada u cabsanaysa, maaragtay gadaal uga deg si maaragtay Ilaahay kuugu ciqaabin adigana. Walaalahayga, hadda cashiro fara badan ayaan ka baranaynaa waxyaabaha adduunka socda. Cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta insha Allah. Channelkan haddii uu kusoo gaarane, like-ta iyo share-tii commentiga intaba waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay Maalinta ha idiin wacnaato, maalinta ha idiin qurux badnaato. Fadhigana ka kaca, cilaankaasna isku daygiina sii ballaariya. Waxaan idiin rajeynayaa in aad guushiina gaari doontaan insha Allah. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.